Walaalayaal, soo dhawaada. Uu sii tarmayaa, sii tabaraya oo 10 jir baan sii tallaabsaday. Taxanaa jacayl toddoba toddoba madilmo madago madasobo taash maxaali dawadiisa dan. Anatiyey taabilow barbilow wataan dhammaan noloshadii xiisaagu tututututu igu tafiirayo. Okay, horaan ka bilaaba. Waa wareey. Ikraan u ducee, Faadimo. Ikraan u ducee, Ikraan u ducee intaan sheekada bilaabin. Faadimo, Faadimo, ma dhumata? Ikraan, Ilaahay ha ku siiyo waxaa jeceshay. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay Ikraan ha siiyo wax kastay doonayso. Aamiin u dhahano. Dadkana xaasistana. Yaasir iyo Bartinine ma soo qorteen? Yaasir iyo Bartinine caawa. Yaasir waa xaaladuhu adag yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah in Yaasir caawa. Thank you, Ikraan Adey, Ikraan qurux walaashay, thank you. Okay, waxaa jeceshay Ilaaha siiyo intaas. Aamiin u dhahno. Okay, Faadimo way diiday in aamiin u dhahdo. Okay, Faadimo muddo ku jirtaa miyaa? Okay, Faadimo muddo ku jirtay.
Dee haa, soo commenti kugu soo qoray lagugu dhufay.
Waxaa ma arkay ciwaankan ku qoray sheekada.
Ikraan, Ikraan, Ikraan waan cashirinayay bay bagaale u maqal. Ikraanay, Ikraan quruxey, thank you. Waxaad jeceshahay. Waxaad jeceshahay oo jannada ugu horeyso adduunkana nin Cabdulqaadir oo kale ah. Cabdiqaadir keenan maaha dee, Cabdiqaadirkan ka sheekeynaya.
Waa garta.
Because Cabdiqaadir keenayna markuu kugu xanaaqo noo qumayo yahay buu ku odhanaya. Markaasaa wadnuhu hoos kuu degay. Inkastuu qalbi jilicsan yahay hadda ku odhanayo, "Alla walaalo, sorry, saasaan kugu idhi."
Haye, hal mar like taabta guys. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Horan ka bilaaba, horan ka bilaaba.
Qof soo taagan oo la xamanayo weliga maar.
Wixii la heli waayey maxaa la dhahaa? Wixii la heli waayo waxaa la dhahaa hee iska buuxsada, buuxi meelaha bannaan. Okay,
Afural.
waan bilaabaynaa marka. Alla ilaaha nagu astur. Oh. Kursiganow, kursiganow, balaayaadi badda ku soco. Istakfirullah, ku soco. Faadimo, inoo bilow. Yaasir meel adag buu marayay.
Kursiga Cabdiqaadirow, ilaah kursigaas iyo Cabdiqaadir, ilaah Cabdiqaadir oo kursigaas soo kala furo. Waay.
Light ha ilaabin, hal mar light saara si laba degdegaan idinku sheekeyno.
Hal mar Leydka saara.
Ku soco, Faadimo.
Layta hal mar saala inoo saara. Waxaan maraynay xalayto islaantii markayna soo kaxaysay. Islaantii waxaan keentay qol yar oo jiingada. Qolka maasha Allah waxaa ka uraya carafaa ka uraysa qolka. Xoogaa qolku ma yara qumana. Qolkii haddayna keentay, "Halkan aan degan tahay?" "Haa, halkan aan deganahay." Okay, qolkii iska galnayo. Haddaanu qolkii iska galnay, waanu daalanahay. Laba cashaanu wareegayna, isaanu u wareegay. Dad wareeg bartay maanu ahayn, dad intaasoo dhan socon jiray maanu ahayn. Caruurtii waa tacbaan. Meel yar baan saa gogol yar u goglanay ayaanu jiif jiifsanay oo caruurtii saa u seexseexatay.
Haye, islaantana way waalantu iska qosqoslaysaa. Gurigu markaa siduu u egay, Faadimo?
Haa.
Guri madow iskaga meel bu wax yaalaan.
Cabdiqaadirow, gurigu waa guri yaroo jiingad ah. Jiingad yar ha ahaatee, jiingada yar waab yar baa halkaasoo kale hortiisa ah. Gurigu waa jiingad. Jiingadu dee halkan maro yar baa taala, halkan kab yar baa taala, halkan xafish baa yaalo. Guri islaameed.
Meel Soomaalida waxay ku mahmaadaa meel habari degan tahay xalimo deeqdo. Marka halkan waxbaa yaala, halkan waxbaa yaala, kuley gurigu waa xafash meedhan. Shiir yar baa kasoo uraya oo dee meeshu markay xoog uskagu tahay siifad qarmuun baa ka urta. Laakiin anagu waan daalanahayo, laba cashaan wareegayno, abaal baan ku qabnaa meelaan seexana haddayna siiso.
Haye.
Islaantu way iska daldalmaysaa, markaan anigu la hadlayna anaa la hadlaya, marka kalena iyadaa iska sheekaysanaysa, way iska qoslaysaa, iyadaa isla sheekaysanaysa, iyadaa isku jawaabaysa. Caruurtii reer baa halkan oo kala jiifiyey, labadii caruur ahaa way seexdeen.
Haye.
Labadii caruur ahaa hadday seexdeen oy labadii caruur ahaa dug yiraahdeen oo aan saasoo kale isleeyahay u jiifso, dhinaca dhulka saa u dhigay oo islaantii fiinuus yar baa halkaasoo kale kasoo laadlaada oo ay shiday. Fiinuuska malaha muraayadii la gelin jiray loogu talagalay malaha, dabayshaa dhulka xaggan wada, xaggan wada, xaggan wada ololka fiinuuska.
Codka hagaaji Faadma, codka, codka, codka. Haye.
Codkayga lama maqlo.
Hadda waa caadi, marmar buu isku dhex yaacaa, marmar waayo ku soco.
Faynuus baa halkaas oo kale soo suran oo faynuusku muraayadii faynuuska loogu talagalay ma laha. Deedna dabayshu marba dhinac bay u wadaa ololka faynuuska. Marba dhinac bay u wadaa. Islaantu way iska hadlaysaa, way isla sheekaysanaysaa, way baxaysaa, banaanka way baxaysaa, way soo gelaysaa, way baxaysaa, way soo gelaysaa. Waan arkaa islaantana inaanay normaal ahayn oo islaanta ku khaldan yihiin.
Haye. Oo ma carruurtaada kaa seexisay adoo og? Hablo halkaa ma seexin lahayn carruurtaada adigoo og guri inaad ku jirto madow, cabsi cabsiya, dhar jeexjeexan yaalaan, yaa siifad siifad ka soo ureyso, sidii dad lagu qashay oo kale lagu cunay, yaa meel bannaan ku yaala, sanqar badan, carruurtaada ma seexin lahayd? Haye.
Cabdulqaadirow, haddii aan halkii saas dhinaca isaga dhigay oo aan dhinaca dhulka saa dhigay, haddii aan halkaas dhinacaasaa dhulka u dhigay, caruurtii ay caruurtii seexdeen, gam'eenba caruurtii, caruurta gaajo iyo daal iyo silic baa isugu darsantay, caruurtii ay gam'een oo aniguna saa u jiibsaday.
Faadma, u cod fogaada codkaagu.
Bacdi yarada lacagta aan kusoo ururiyey gacantaasay iigu xidhan tahay, gacantan ayay iigu xidhan tahay. Oo bacyaro kaloo aan khudaar dadka kuwa khudaarta iibiya markaan tago khudaar bay ku siinayaan, basal, baradho, damaad, waxaasay ku siinayaan. Khudaartiina halkaasoo kale aan dhigay. Dharka iyagu waa uskag gurigan islaanta waxa ka uraya waxa anaga naga uraya ka daran. Oo aan saa dhinaca dhulka u dhigay oo aan jiibsaday ayaan Cabdiqaadir waxaan dareemay in wax saa iiga tallaabsadeen.
Yaa.
In wax saa iiga tallaabsadeen baan dareemay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Indhahan saa u kala qaaday, indhaha markaan saa u kala qaaday, indhaha haddaan saa u kala qaaday, waa islaantii baa saa nooga tallaabsatay, aniga saa iga tallaabsatay, caruurtii bay ka tallaabsatay, kii kale ka tallaabsatay, gidaarkay taagan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxba kama soo qaadana, kusii ceshaday hurdadii.
Yaa.
Waxba kamaa soo qaadin, hurdadii baan kusii ceshaday. Haddaan hurdadii kusii ceshaday, islaantu marba gidaar bay taagan tahay. Anigu indhaha marka hurdadu kaa badato indhaha ma kala celin kartid, indhahu isku kaa jabaya.
Haye.
Haddii aan marba indhaha saa intaan u kala qaado aan eegayo islaantii, eegayo gidaarkaasi taagan tahay, haddana gidaar kale taagan tahay, haddana gidaar kale taagan tahay, ayaa goor ay ahayd, Cabdiqaadirow, adigu dee xoogaa saacad 2 saacadood aan jiifay baa kadinka waxa kasoo galay nin ayaa albaabka kasoo galay. Albaabku sidii buu noogu furaya, islaantu sidii bay u wareegaysaa.
Way naga tallaabsanaysaa, maradeedaan dareemayaa, lugahaygaan dareemayaa inay ka tallaabsatay, dhinacayga inay soo martay baan dareemayaa, mar inay ag fadhiisatay baan dareemayaa. Indhaha markaasaa u kala qaadaba indhahu isku sii degaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaasir baa talaw. Haye.
Nin baa albaabka ka soo galay.
Haye.
Albaabka markuu ninkii ka soo galay, halkaa dhabarka ilaa iyo halkaa jilibka korkiisa lugta ah baa bahal dhabiya iga qabsaday. Wac! Qof hurda oo bahal bud ah halkaa dhabarka ilaa iyo lugta jilibka korkiisa lagu jiiday, samadaasaan u booday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdulqaadirow, waa nin ka dheer, gadh yaroo dheer buu leeyahay, timuhuna saasay ugu baxeen, surwaal yaroo jeexjeexan buu sitaa, shaar yaroo jeexjeexan buu sitaa, kaba ma xidhna. Markaasay waxay leedahay, "Ku dhufo Siciidow, ku dhufo." Islaantii dhameedan martida u ahaa.
Yaa.
"Siciidow, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo Siciidow, ku dhufo, war Siciidow, ku dhufo."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasuu
War Siciidow ka daa, ka daa Siciidow war. Haye.
Kadaa ma laha, ku dhufo ilaada, ku dhufo Siciidow, ku dhufo, ku dhufo Siciidow, ku dhufo Siciidow, naagta ku dhufo. Wa markaasuu wad waxaan taaganahay meel yar baa kaa qofku markuu soo jeedo dee oo dilka uuba u diyaar garoobaayo, waxbuu iska qabtaayo, waxbuu ku fekeraaye. Laakiin markaad hurday oo adoo hurda nabarka lagugu jiiday oo aad kacday, waxa kaa lumaysa jihada kaa lumaysa.
Haye.
Markaasi waxay leedahay, "Haa, baga baga Siciidow, ku dhufo, ku dhufo Siciidow, ku dhufo." Caruurtii kacday.
Acuudu billah. War Siciidow ka daa soo qoray idinkuna dee maxay ka qaldan? Yaa. Haye.
Cabdulqaadir markuu laba saddex markuu igu dhuftay oo aan xagga marba angal u cararayo, aan dhinaca u cararo, oon dhinacan u cararo, oo marba nabar igu dhacayo, oo marba nabar igu dhacayo, marba nabar igu dhacayo, ayaa albaabka orod kaga soo baxay. Waxaa ila soo baxay ilmaha, labada ilmood kii weynaa. Ilmihii yaraa bay qolkii kusoo xidheen, kii yaraa.
Yaa.
Kii yaraa, ilmihii yaraa 3da sano jiray ayay albaabka usoo xidheen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdulqaadirow, ilmihii daba ordayay baan saa u eegay, mise waa kii weynaa uun. Kii yaraa aqalkii bay kusoo xidheen. Markaasaan wadna wuxuu leeyahay rug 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 rug, alla ninku nin waalan buu ahaa, naagtu naag waalan bay ahayd, maxay samayn doonaan ilmihii, maxay ku samayn doonaan meesha garan maayo. Kabihii yaraa aan xidhnayn kasoo cararnay, shalmadii aan huwanaa kasoo cararay, diraca keliya taan xidhanahay.
Haye.
Lacagtii yarada gacanta iigu xidhnayd bacdii ushii baa dilaacisay oo daadatay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso banaankii aan istaagay baan ilmihii yaraa qayladiisii maqlay, ilmihii yaraa qaylinaya.
Haye.
Ilmihii yaraa qaylinaya markaan maqlay ayaan waxaan sameeyey albaabkii ku garaacay, kuwa albaabkii baan ku garaacay, albaabkii baan ku garaacay. Fog marka laga siiyo wadna malihii awoodaan ku gala de qof bur sito, bud sito, nabar sito ku dilayo uma geli kartid. Halkaasoo kale aan istaagay, ilmaha yar isiiye, ilmaha yar noo soo saare, ilmaha yar noo soo saare, ilmaha yar noo soo saar baan leeyahay. Cabdiqaadir, jiingada xoogaa meel yar koonaa bay ku taala, xaafado way u dhow yihiin, laakiin xaafaduhu aada uguma dhowa, xoogaa bay u jiraan. Waxaan qayliyo, waxaan qayliyo, ilmaha yar noo soo saar, ilmaha yar noo soo saar, ilmaha yar noo soo saar. Waxaa ii soo baxday inaan shiido gurigan, jiingadan shiido. Ilmaha kii weynaa wuu sasan yahay, wuu qaylinayaa, wuu ooyayaa, taftuusaa igu dhegan yahay. Waan shiiday markaa, gurigii baan shiiday, waa budhee, waa budhee, waa budhee, waa budhee, waa gurigii baan shiiday.
Caawa Fariid baa taya ku duceeyey.
Dee qof dhanoo nool baa la iga haystaa.
Haye.
Gurigii markaan shiiday, xaafado halkaasoo kale ayaa albaabka furay. Xaafadihii albaabka markay fureen bay xaafadihii noo yimaadeen. Ilmi yar bay naga haystaan. Markaan shiido markaa wuu soo baxayaa. Dhagaxa markaan la dhaco, haddana dhagaxuu ku dhaco, laba ama saddex ku dhacdo, dib buu u noqonaya. Ilmihii yaraa wuu ooyaya. Ilmaha yar waxay ku samaynayaan anigu markaa ma ogi. Xaafadihii halkaasaa noo yimi, ilmo yar bay iga haystaan, ilmaha yar iga soo saara, ilmaha yar iga soo saara, oo di baraya. Niman baa yimiyo meeshii bay galeenoo isagii baa la qaqabtayo. Meesha yara buushka yar halkan buubu leeyahay, silsilad buu leeyahay. Niman baa u yimaado tolkiisu, halkaasaa lagu xidhaa, marmar baa la sii daaya. Oo ninkan waa nin caadi u waalan, islaantana iyadaa dhashay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baa ku badbaadiyey ilmihii. Ilmihii baa igu darana ku soco.
Maxaa adiga kuu keenay bay leeyihiin. Markaa nimanku gudahay ku jiraan. Maxaa adiga kuu keenay? Maxaad ahayd? Maxaad kasoo doontay? Iyadaa soo kaxaysatay, waxay ku tiri caawan ku seexinaya, magaalada waan ku cusba. Markaasay leeyihiin, ma naagta waalan baad kusoo kaxaysay? Oo miyaad indhaha ma indhahaad la-ayd? Miyaadan arkayn inay waalan tahay? Iyadaaba qoftani waalan oo dhiman. Anigii wax layga soo qaaday inaan waalan, anigii taagnaa ayaa waalilay qoray inaan aniguba waalanaho iyagoo kale ahay. Waxaa doontaan qoray, ilmaha yar iisoo saaraan leeyahay. Cabdiqaadir oo ilmo yaraa saa loo sido oo ooyaya ayaa laga keenay. Ilmaha yar intan wejiga nabar kagama yaalo, waxba intan waxba kagama dhufan, laakiin lug baa midhaha ah, lug ayaa midhaha intaa hoose burburtay.
Alxamdulilah. May ku istaagay talow? Acuudu billah. Haya.
Xoog buu qayla, budkuu kaga garaacay, miyuu ku istaagay, ma waxba intuu saa u qaaday ku dhuftay, ma aqaano. Laftuba sida sonkortoo kale noqotay.
Haya.
Jaarkii baa i kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey inankii yaraa. Dhakhtarkii markii dadkaygii magaaladaasay joogaan, ninkaygii baa ila socday, carruurta aabahood garan maayo, gurigii meelaan kusoo degay meeluu ahaa, halkan aan qaylinaya. Dhakhtar baa la geeyey, waxaa la yidhi ilmaha yar laftaasi way burburtay. Waxa weeyaan lugtani kabis xitaa ma laha.
Haya.
Xitaa kabis ma laha baa la yidhi lugtani, oo lama kabi karayo. Waxaa la sameeyey, Cabdiqaadirow, dhakhtarkii xoogaa baa la bararku inuu ka dhaco lugtan, inuu bararku ka dhaco, in waxa weeyaan xaaladda ilmaha yar bal isbedesho, in qandho jebin baa lagu muday ilmihii, waa la seexiyey, bararkii baa laga riday, waa la eegay, waa la eegay. Qiyaastii waxaa la qiyaasay wax intay saa u qaadeen inay saa wax ugu dhufteen culus, ma bir ama dhagax weyn oo kale, qof saa inta loo qaaday loogu sii daayay. Budna maaha, in lagu joogsadayna maaha.
Haya.
Waxa dhacday ilmihii yaraa waxaa la yidhi lugtan jaris weeya, waa la jaraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Ilmihii yaraa lugtii waa la jaray. Muslimkii iyo jaarkii unbaa lacagtii noo ururinaya. Ilmihii waa la jaray. Ilmihii haddii la jaray, guri baana la geeyey, gabadh baa guri laga geeyey. Waxaa la yidhi ninkaagii raadi, xaafadaad kusoo degtay ma garan, sidee bay u ekeyd xaafad, saa u eeg bay ahayd, saa u eego guri yar buu ahaayo, xaafadaha noocaase saase jiingadaha ay ka dhisan yihiin, cooshashas iyo waxaasay ahaydo. Haa, xaafadda waa la garanayaa baa laygu yiri. Gabadh baa laygu soo daray maalintii dambe. Ila guriga maryahayagiiyo waxayagiiba gurigii bay yaalaan. Gabadh baa laygu soo daray, gabadhii baan soo raacday, isoo raacday, waan soo baxnay. Inankii yaraa waa layga reebay, kii kale waa layga reebay. Gurigii baan imi.
Oo carruurtaasa lagaga reebaa?
Waxaan ka maq waatan gabadhii ila socoto, gabadhana hadhowna ila noqonayso. Waxaa laygu yiri gurigii tagoo boorsadaadii, dharka iyo alaabtaadi soo qaado, ninkaagina soo eg bal inuu joogo iyo in jaarkii soo weydii, oo gabadhanaa ku raacayso oo kusoo celinaysa. Midi dhakhtarkuuba yaalaaba dee. Midi dhakhtarkuu yaala. Gabadhii baa raacday, gurigii baan tagnay, saan u raadinaynay gurigii waan tagnay. Cabdiqaadir oo gurigii waxaan ugu tagnay.
Yaa.
Gurigii waxaan ugu tagnay Yaasir oo gurigii jiifa.
Muxuu la jiifaa?
Yaasir markuu gurigii jiifo ee aan saa u arkay, Yaasir markuu gurigii jiifaa saa u arkay baan halkan, Yaasirow, halkanaad iska jiiftaa, anaga saasaad nagu tirin, waalaba ilmihii yaraa dilay, dhakhtar buu jiifaa, lug baa laga jaray, lugtu way jabtay, midhahay noqotay, way burburtay ilmihii yaraa. Waxa weeyaan khayra mas-uul baa tahay, intaasoo cashaan ku raadinayna, intaasoo cashaan ku doonayna. Dood baan galay, dood aan gale. Yaasir uu jiifaa, ma hadlayo. Yaasir haddaan saa u eegay, Yaasir furaash yaroo uu soo iibiyo habeenkii isaguu ku jiifay ayuu saa ugu jiifaa. Furaashku wuu qoyan yahay, duqsi baa markaa guriga saa u marmaray. Waxaa duqsigu muxuu marmaraya? Yaasir surwaalkiisu waa qoyan yahay. Saa haddaan usii eegay, adduunkaba meeshiiba nijaasa haysata. Wuxuu isku fasaxay wixii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma Yaasir baan ugu fasaxay xitaa? Ma fasaxa?
Yaasir Ma hadlayo. Yaasir ma hadlayo, saasuu ii eegaya.
Haye, musdile wuu ku eegaya laakiin.
Haa, saas wuu ii eegayaa, ma hadlayo. Waxaan wixii markaan arkay waa naxay. Gabadhu saasay u eegeysaa. Waxaan ku uri, maxaa ku helay Yaasir? War Yaasir, maxaa ku helay? Cabdiqaadirow, Yaasir jeex baa qalalay, jeex baa saa u qalalay. Gabadhin ba waxay igu tidhi, waa ninku wuu xanuunsanayaayo, jeex baa dhinacaasiba soota qalalanba. Yaasir jeex baa qalalay, lug baa qalashay, gacan baa qalashay, dhinacaasiba waa meyd.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal nafsiga eega, Ilaah baan idinku dhaariyey. Haye.
Gabadhii baa igu tiri, ninka dhinacaasaaba qalalan, maxaa helay isagana? Maxaa ku dhacay isagana? Maxaa helay? Cabdiqaadirow, wixii baan ka bixiyey, surwaalkii baan ka bixiyey. Gabadhii way caawisay, way igala bixisay, maro yar bay saa u saartay si aanay u arag cawradiisa. Wixii baan ka bixinay, wixii baan ka meedhay, wixii baan ka tirtiray, wixii baan ka hagaajiyey. Dhar baan usoo saaray, dhar kalean u geliyey. Gabadhaa ila qaadaysa, gabadhaasaa ila qaadaysa. Intaa cashee aan wareegeynay, isna halkaasuu joogay. Dhuunta u qoobay igu tir. Horta maxaan ugu qoyaa? Biyo yar baa guriga yaala, wax kale ma yaalaan. Biyihii baanu waraabinay. Gabadhii way ooday, dukaan noo dhawaabay tagtay, caano iyo waxbay kasoo iibisay. Caanihii bay malab yar iyo ugu dartay subag yar, caanihii bay isiisay oy saa dhinac ugaga shubaysaa. Inta uu laqayo iyo intuu soo celinayo, intuu soo celinayaa badan. Haddii aan Yaasir sidii u rogrogayo oon dharkii u geliyey oon yaabanahay oo furaashkii meeshii ka saaray oo caw yaro halkana ku jiifo, ayaa gabadhii baxday, gaadhi bay soo kireysay. Gaadhigii hadday soo kireysay, wayna qaaday aniga iyo Yaasirba. Dadka iyaga boorsooyinka loo soo diray, Yaasir baanu qaadnay, dhakhtarkaanu geynay.
Acuudu billaah. Yaasir, Yaasir marna gaari ma ka dhacda?
May, kamaan dhicin.
Kaniin ma qaata? Kaniin dawooyin ma kuu socdaan?
Laakiin May.
Haye.
Cabdilqaadirow, Yaasir dhakhtarkii markii la dhigay, waxaa la yidhi baralis buu noqday oo waxa weeyaan waa faalig, faalig baa ku dhuftay. Faaligani wuxuu kaga dhacay fikir badan, fikir badan baa ku furnaa. Waxbuu ka fikirayey. Dhiikar baa ku dhuftay, dhiikarkii ku dhuftay baa sababay inuu noqdo jeexani qalalo. Markaasaa waxaan leeyahay, alla anagu naga fikirayey habeenkii markuuna waayey, anagu naga fikirayey, annagaa isweynay, meeluu naga soo doonuu waayey, anagu naga fikirayay Yaasir ayaan leeyahay.
Yaa.
Dee waa ninkaygii, anagu naga fikirayay.
Haa, orodoo iskaga dhaji hashi.
Maxaan ku dhajiyay?
Ha, koola bris iskaga dhaji. Meeshu waddanka joogta bad ma baraf ma yaalo.
Maya, baraf waa la iibiyaabo, talaakadaha lagala soo baxaayo, laakiin baraf iyo baraf la-aan aniga ninba iima aha, laakiin waa ninkaygii, haddana waa jacaylkaygii Yaasir.
Jacaylka waayo jufan oo xabaal ku dhacay. Haye, waa maxay?
Oo maxaa adiga imika kaa xanaajiyeyna? Waa ninkaygii.
Nin beel.
Deetana waxaa dhacday, halkaa hadday marayso, Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baan kasoo qaadnay, gurigii baan kusoo celinay. Gurigii markaan kusoo celinay, inankii yaraaba dhakhtarkii laga soo saaray, kii kalaa laga keenay. Dadkii magaaladaa soo baxay, lacagay isku kaay soo saarsaareen. Masaajidkii baa la tegay, masaajidadii oo dhan baa bac la wada dhigtay. Bacdaan qolka dhex dhigan jirnay oo kale masaajidadii oo dhan la dhigtay. Waxay dadkaasoo qariib oo magaalada qariibku ah oo dhibaatadaas ku dhacday, lacag fiican baa naloo soo ururiyey, lacagtii baa naloo keenay. Waxaa la yidhi, haddaad joogaysid halkan iyo haddaad tegaysaanba, waa tan lacagti, idinku markaa sidii idin fiican adigu yeel.
Bal maxay yeelaysaa?
Cabdilqaadir Yaasir anigaa rogroga, Yaasir anigaa waxa weeyaan waxaa markuu isku sii daaya ka hagaajiya. Yaasir aniga waxa weye cunto yar baan u kariyaa jilicsan.
Intaad adigoo Intaad adigoo keliya fasaxaysiin waxbay ahaan lahayd. Hadda macaa Yaasir baa fasaxaya.
Maxaa Yaasir baa fasaxaya?
Waa weynaatay xaaladdu, hadda Yaasir baa fasaxaya. Hee.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe ayaa waxa dhacday, anigoo saa u fadhiyo uunbaa baan go-aan gaadhay. Waan Yaasir rogistiisa ma rogi karayo, waa nin wuu culus yahay, wuu igu culus yahay, itaal uma hayo iyo tamar badan, waa nin weyn oo aniga in badan iga weyn. Saasaan meel u fadhiistay, go-aan baan gaadhay. Go-aankaan gaadhay, go-aanaad ku farxi doontaa mase go-aanaad ka nixi doontaa? Part 10 iyo isla hadeer.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Go-aan bay gaadhay. Maxaa umalaysaan go-aanka gaadhay maaye? Acuudu billah. Part 10 iyo isla hadda soo qoro. Part 10 kani part 9 buu ahaa, mabaynaan ku qorin, laakiin hal mar qof part 9 ha soo qoro, saan kan ugu sii qoro, ka kale u gudubno. Yaasir part 9 qof ha soo qoro, laakiin iska daaba, ka kalan kala qorayna caadi waayo. Kaalaya namarya.